Gogasha nabadeed ee madaxweynaha qaranku dhigay waxaan caddaynayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba horena aan u caddaynay, bulshadana aan u caddaynaynaa, ma aha gogol kooban, maaha gogol cid gaara ku socotana maaha, waa gogol ay u dhan tahay bahweyntii degmada Ceerigaabo wada deganayd weeye. Waa gogol u dhammaystiran cid walba oo nabadda doonaysa diyaarna u ah. Waxaad magaalada soo galay oo aad ku soo dhowaynaysaan ciidankii sida gaarkaa u tababarnaa, loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha, loogu talagalay inay ka hortagaan kuwa amnigeenna halista ku ah. Sidaa awgeed waxaydaan idinku arkayn bay arkaan, waxaydaan idinku maqlayna waa maqlayaan. Si khaas walba, cid walba, caaqil ha ahaado, suldaan ha ahaado, suxufi ha ahaado, arrinta nabadgelyo darradu gasho gacan bira baan ku qabanaynaa. Amarna ciidanka qaranku way u haystaan. Idinkana waxaan idin leeyahay sidaa nabadda uga shaqaynayseen shalay, maantana uga shaqeeya. Ugu horreyn reer Ceerigaabaan farxadda la qaybsanaynaa. Anigoo muddo yaro hadeer tobaneeyo cashaa idinka maqnaa, in Ilaahay mahaddii inuu nabad inuugu soo celiyey maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo muddo xanuun inooga maqnaa. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Bulshada reer Ceerigaabo ducadii badnayd aa u ducayseen maayarka iyo dareenka asaaka ku soo dhoweyseen, annagoo ilaa xalay wadnay yaan la soo dhoweynin iyo soo dhoweyni ma jirto, haddana sida aa idinku isu abaabulayseen mahaddeedaa leedihiin, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka si guud degmada Ceerigaabo, maayar ku-xigeenku ugu horeeyo, kusimaha xoghayaha iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose oo dhan. Waxaan uga mahadnaqaynaa shaqadaa laxaad kale ee ay wadaan. Runtii waddadani sidii maayar ku-xigeenku sheegay waa halbowle. Aniga 2023-kiibuu maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur iga codsaday inaan fulin samayno, annagoo fulinayno guryaha waddada galay. 2023-kii bay ahayd, qalalaasaa naga dhex galay. Maayar ku-xigeenku inuu ku dhiiraday oo fuliyeen aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Si khaasa waxaan ugu sii mahadnaqayaa bahweynta dowladda hoose isku duuban dhammaystirka 1 kilomitir aan haafka ah. Insha Allah bismillaahi kariim inay rajaynayaan inay dhammaystirmaan haddii Alla idmo. Intaa waxaa raacda cid walbo waddadaa ku jirta haddii Ilaahay idmo waxaa la marinayaa sifaha sharciga ah oo loo joojin maayo, lagana dhur sugi maayo, sida ugu dhaqsaa badan baa loo fulinaya. Cid walba oo ku jirtana fulin toosa baa lagu samaynaya haddii Alla idmo. Intaasaan kaga tegayaa anoo ka faa'iidaysanayaa runtii gogasha nabadeed ee madaxweynaha qaranku dhigay. Waxaan caddaynayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba horena aan u caddaynay, bulshadana aan u caddaynaynaa, ma aha gogol kooban, maaha gogol cid gaara ku socotana maaha, waa gogol ay u dhan tahay bahweyntii degmada Ceerigaabo wada deganayd weeye. Waa gogol u dhammaystiran cid walba oo nabadda doonaysa diyaarna u ah. Waxaanuna codsanaynaa beelihii wada deganaa gobolka Sanaag nabadgelyo inay isugu yimaadaan oo gogashaa madaxweynuhu dhigay ay kaga faa'iidaystaan. Taa beddelkeeda dadka reer Ceerigaabo nabadda ninkii ehelka u ahaa Ceerigaabo ee joognaa ee ku sugnaa ee aan ka bixin unbaa nabadda wax ka taraya. Dadka keyga u ahina waa dadka reer Ceerigaabo ee magaalada joogay weeye. Ama mid reer Ceerigaabo Hargeysa inooga yimi ha ahaado, ama mid gobollada kale inooga yimi ha ahaadee, dadkii reer Ceerigaabo ee gobolkan iyo degmadan lahaa baana nabaddu salka u ahay ka go'daa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba caddaynaynaa, bulshadana u caddaynaynaa, saxaafadda madaxa bannaanna si gaara uga caddaynaynaa, ma jirto saxaafad la soo waariday Oo loo keenay inay Ceerigaabo kaga shaqayso arrimaha nabadda. Shalayna idinkaa ka shaqaynaya, maantana idinkaa ka shaqaynaya. Taasi cad baan idinku caddaynayaa. Wakiilkii madaxweynaha ee gobolka aniga ah, madaxweynahana waxaan wakiil kaga ahay wixii reer Ceerigaabo ku filan yihiin inuu reer Ceerigaabo daba fadhiyo. Taana saasaan caddaynayaa. Waxaanse idinku daraya, macnaheedu maaha inaan nabadgelyo darrada aan idinku sii daynayno maaha. Saxaafaddu way madax bannaan tahay, qadarin baan u haynaa, xushmad baan u haynaa. Inayna dhaliilaan oo dhaliishayada muujiyaan baanu ku ammaanaynaa oo aanu raalli kaga nahay, laakiin raalli kagama nihin inay nabadgelyo darrada baahiyaan. Wax walba, cid walba, caaqil ha ahaado, suldaan ha ahaado, suxufi ha ahaado, arrinta nabadgelyo darradu gasho gacan bira baan ku qabanaynaa. Amarna ciidanka qaranku way u haystaan. Idinkana waxaan idin leeyahay, sidaa nabadda uga shaqaynayseen shalay, maantana uga shaqeeya, aynuna isku duubnaano idinka Ilaahay. Si khaasa ciidankii waxaad magaalada soo galay oo aan ku soo dhowaynaysaan, ciidankii sida gaarkaa u tababarnaa, loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha, loogu talagalay inay ka hortagaan kuwa amnigeenna halista ku ah. Sidaa awgeed waxaydaan idinku arkayn bay arkaan, waxaydaan idinku maqlayna waa maqlayaan. Si khaasa ha loola shaqeeyo insha Allah bismillaahi kariim, amniga guudna aan ka wada shaqayno. Ugu dambayntii waxaan doonayaa hambalyo iyo bogaadin inaan u diro ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda hore, ee duruufta iyo dhaxanta iyo roobka ugu sugan. Qaranku waa idiin ogyahay, bulshaduna waa idiin ogtahay, garbihiinaanu na nahay mar walba.